Assalaamu calaykum. Qisadan yar ee kooban ee aadka u quruxda badan waxaa ku sugan xikmad iyo cibro qaadasho aad u fara badan. Nin abwaan ahaa oo Al Asmaciyi la odhan jiray ayaa wuxuu arkay gabar jaariyad ah oo madaxeeda korkeeda ku waday weel uu rumaan ku dhex jiray. Kadibna nin ayaa intuu u soo gaatamay iyadoon ogayn, wuxuu mid ka mid ah rumaanadii ka baxsaday weelkii madaxeeda saarnaa. Al Asmaciyi ayaa wuxuu yidhi, kadibna waxaan dabakacay ninkii gabadha ka xaday rumaanka. Markaas buu nin miskiin ah oo meel fadhiyay intuu sii maray wuxuu siiyey rumaankii uu soo xaday. Markaas buu wuxuu ku yidhi, nin yaab leh ayaa tahay, markaad soo xadaysay waxaan u malaynayay in aad tahay qof baahan. Balse in aad soo xaddo oo haddana qof miskiin ah aad ku sii sadaqaysato waa arrin ka sii yaab badan. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, maya niyahow, sidaad moodday ma ahan, anigu Alle ayaan la beectamayaa. Markaas buu Al Asmaciyi isagoo yaaban oo ku diidan wuxuu ku yidhi, sidee baad rabbigaaga ula beectamaysaa? Markaas buu ninkii wuxuu yidhi, waan soo xaday, waxaana la ii qorayaa hal sayi'o ama hal dambi. Kadibna waan sadaqaystay, waxaana la ii qorayaa 10 xasano ama 10 ajir. Haddaba halkii dambi iyo mid ka mid ah 10-ka ajar isku bixi, waxaan Alle agtiisa ku leeyahay 9 xasano ama 9 ajar. Markaas buu Al Asmaciyi raximahullah wuxuu ku yidhi, waad soo xadday, waxaa Alle agtiisa lagugu qoray hal dambi, kadibna waad sadaqaysatay, Allena subxaanahu wa tacaala kaama aqbalin. Maxaa yeelay ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanaynna ma aqbalo. Adigu waxaad la mid tahay sida qof maro nijaaso ah kaadi ku dhaqaya oo kale. Subxaana Allah, zamankan aad bay u fara badan yihiin dadka u dhaqmaya sida ninkan oo kale. Wuxuu naftiisa ama khayrkiisa u iftoonayaa isagoon wax cilmi ah lahayn. Wuxuuna ku doodayaa baatilka isagoo u haysta inuu xaqa ku taagan yahay. Caafaana Allahu wa iyaakum min itibaaci alhawaa. Falxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.